Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka uu tagay magaalada Jowhar. Waryahayaga Nuur Maxamed Shiine ayaa Jowhar inooga soo waramay.
Waxaa maanta magaalada Jowhar, caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle, soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhowayahaan, waana aad ugu faraxsan yihiin imaashadiinna, maadaama dhismihii maamulkiina uu hadda uu maaragtay bilow noo yahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar, isagoona ka hadlay ujeedadiisa safar.
Maxaa yeele hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaansha jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay intay wada hadlaan, ay heshiiyaan, ay hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay dalkan waxaa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiyo. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku dayo ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dad, dadkaasu haddaysan dadka ugu adeegin ay ku dhibaateeyaan,